Bismillahi raxmaan raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan ummadda Soomaaliyeed, idil ahaantiinba sikin kasta iyo saacad kasta idiin tahay. Salliga nebiga subanaheena sala allahu calayhi wasalam ha hilmaaminina. Waqt salaad hadday idiin tahay soo tukada, kadibna isu keena. Allah ayaa mahadle. Waa yahay, intaa kadib sheekadeennii baynu bartanka uga jirnaa. Commentigiinana waa akhriyey. Rag baa waxay ka sheekeynayaan haaneedka iyo aad baa ugu mahadsantihiin commentigiina quruxda badan. Waa dareensanahay, waxaan rabaa inaan wax yar arrin yar ka hadlo. Waa dareensanahay in badan oo dadka ka mid ihi waxa ay iska jecel yihiin, maaqaan, waa irbad sun ah oo haddaynu Soomaali nahay inagu dhufsan. Dad badan oo ka mid ah ummadda Soomaaliyeed dee waxay jecel yihiin inay ogaadaan sheekada laga sheekaynayo reerka ay tahay iyo qabiilka, oo tusaale ahaan waxay ka jecel yihiin inaad tidhaahdid waxa dagaalamay halkaasaa saas ka dhacday ama halkaasa, ama ninka kaba soo qaadba waxaad ka sheekaynaysaa nin baa libaax dilay. Inaad tidhaahdid nin baa saasuu ahaayo, saasuu ahaayo, libaaxaasuu halkaa ku dilayo, saasuu ahaayo, inaad tidhahdid waxay ka jecel yihiin inaad tidhahdid ninku wuxuu ahaa nin reer hebel aho, reer hebel aho, reer hebel ah. Marka waxaan ka sheekaynaynaa waaba dhiig iyo belo baynu ka sheekaynay. Macnaa wax fiicanba maaha, wanaagba kuma jiro. Dad warshada soo saaray caagadaas, hadda bahalkan koobkan wax ku cabeeyo furkiisa dad soo saaray maaha dadka ka sheekaynana. Dadkan ka sheekaynana waa dad dad laayay weeyba. Dad bay laayeen, libaax bay dileen, xoolay kala dhaceen, wuxuu wax noocaasa. Marka waxba ha jeclaanba inaa ogaatid. Odayaal dhiig islaan qaba oo jahanaba ku jira, waxba ha jeclaanba qaarkood. Qofkii iigu yaabka badnaa wuxuu ahaa qofkii yidhi, "Ilaahay amarkii mayla qabtaan qof haddii laba qolo laga sheekaynayo qolo un baa la jirsadaa." Waa wax Ilaahay dadka ku abuuray. Kuwo kubad ciyaaraya haddaa aragtid qolaad jeclay, iska daa wax kale oo challenge yar oo la samaynayo oo cunno lagu tartamayo, ma inta caagad la tuuro waxaad jeclaysanaysaa miduu raayo. Waa wax Ilaahay dadka ku abuuray wey, abuuris wey. Marka qofkaasina aad baan wayaab. Waxaan kaloo commentiga uga noqonayaa wax yar idinkoo raalli ah. Qof baa wuxuu yidhi, "Reer baadiyaha maxaad u malaysay? Adba gaarigaaga waddada soo martay waa taqaanaa." Yo, isku mid maaha, isku mid maaha. Baadiyuhu waa wada geedo iyo dhul maaragtay. Anugu waxaan ba aaminsanahay dadka reer magaalka ah, waana caddaynna waa u hayaa weliba, reer magaalka iyo reer baadiyaha waxa maskax badan oo xusuus badan oo caqligoodu aad lambar one u yahay reer baadiyaha. Isumana dhowaa, isumana dhowaa. Waxaad ka garan kartaa macallinnimo haddaad soo martay aad bay u fiicnaan lahayd. Ninkii macallimo soo maray baa garanaya. Maanta xataa haddaa eegtid dhallinyarada dugsiyada sare iyo dugsiga dhexe iyo lambar one gasha, waa dadka baadiyaha ku gaaray ilaa 9 sano, ma garanaysaa, ilaa iyo 14 sano. Hadda burburkii kadib dadkaasaa intay yimaadaan bay si degdega wax loo soo baraa, markaasay dugsi sare soo fariistaan, lambar one bay noqdaan, jaamacadaha iyagaa lambar one noqda. Bimacnaa dadka reer baadiyuhu waa ka maskax firiishsan yihiin. Qofka Soomaaliga ahi waxaa maskaxdiisa ka buuxa, wuxuu xifdisan yahay layr, wuxuu xifdisan yahay saacad, inta saacay tahay, belo jinni, kalar, belo, maskaxdiisa wax badan baa ka buuxa. Laakiin qofka reer baadiyuhu waa ka fresh. Taa dhinaciisa waxaa ku jira geedaha iyo magacyadooda iyo arrimo noocaasa. Laakiin mar walba dadka reer miyiga ah baa maskax furan. Intaa waxaan ugu gudbayaa waa commentigiina. Waaye sheekadii waxay inoo maraysay Ilaahay qadartiis nimankiiyo geel soo dhacay, nimanna soo laayey, oo ninkii garmaqaato ahaa cidla dhigay. Ninkaasi kuma kibrin nimankii reer Baadi iyo reer Dayib ee wuxuu ku kibray, wuxuu aad ugu kibray ummaddii la noolay. Bimacnaa ma ahayn reerka keliya inuu ku kibray. Ilaahay nimaan diinna aqoon oo dee iska jaahilana wuu ahaa. Ilaahay wuxuu siiyey rag tiro badan oo u soo koray, iyo weliba wuxuu helay Geel. Geelaasna weliba bilaash kuma helin. Oo ninkan ma garanaysaa garmaqaata ahi wuxuu ahaa nin aad u dhib badan, aslanba nin dhib badan buu ahaa. Geela waxaa la sheegaa dadka uu ka dhacay inay ku jireen walaalihiis yaryar oo iyagu oo isaga aabbihii dhalay, oo rag ah iyo dumarba, oo baha yaryar ahaa buu ka dhacay, maadaama isagu markii hore iska ahaa nin geeljire ah, aabbihiisna uu keligii dhalay. Markii hore keligiisuu dhalay. Markaas wuxuu noqday nin aabbihii ku xisaabtamo, waa madiye u guuri. Waa loo guuriyey oo loo guuriyey odaga aabbihiisa. Sida la sheegay, markuu ninkaa dhalay kadib hooyadii waa ay dhimatay, garmaqaataha laftigiisa. Kadibna waxaa dhacday baa la yidhi oday islaamo kala guursaday, ilma umay dhalin. Ninkaanoo ilma leh oo welashiisii waaweynaadeen buu wuxuu yidhi aabbow, intuu gabaru keenay baa layidhi, wuxuu yidhi aabbo gabadhaan bal gabar ilma soo dhashay carmala, wuxuu yidhi aabbo gabadhaan guurso. Gabadhii baa Ilaahay ilma ka siiyey. Odagu markuu arkay inuu ilmo kala dhalayo buu geel gabar kale ka bixiyey, ilmo kala dhalay. Laba bahoodoo yaryar waa geela uu dhacay, laakiin garmaqaate aabbihiisa geel lahaa. Marka dhicitaanka wuxuu ka bilaabay carruurtii agoonta ahayd. Odagu markuu dhintay khalaas wuxuu yidhi orday naga tag yaaca. Kadibna wiilashiisii markay koreen dagaal buu bilaabay oo geelan oo dhanba waa geel booli ah, geel uu isagu leeyahay oo hanti ahaan u soo helay ma aha. Laakiin geelii maanta wiilashiina laga laa oo khasaara ka dhacday, geeliina laga qaad. Ninkii waxaa la yidhi sida la sheegay raggii markii uu qaladka sameeyey oo toddobada qof odaygii Maxamed Dhagool ahaa iyo reerkiisa markuu baaba'shay, Allah u naxariistee, waxaa dhacay oo sida gardarrada ku dilay, waxaa la yidhi tolkii oo dhan baa isu tegey oo nimankan xoolaa loo soo bandhigay oo waxbaa loo soo bandhigay. Markaasna isaga waa laga madax waayey baa. Marka tolkoo dhan waa u ciil qabeen ninka. Hal mar baa waxaa la soo taagay odaygii garmaqaataha, waxaa la soo taagay baa la yidhi cidla, sideedaba cidlaa la soo taagay. Waxa dhacday marka odaygii dee wuxuu ku dhacay nooc min alwaali baa ku dhacay. Marba raggii uu ciilay iyo raggii uu dhibaateeyey oo aadka u dhibaateyn jiray buu mutay. Raggii baa dantu waxay badday inuu yidhaahdo war xoolihii ila doona, ilaa raggii idhaafee xoolihii ila doona. Nimankana waxay dhaheen nimankii aanu naqaanay iyo anagu la dagaalgeli mayno. Waa la diiday. Niman seediyadiisaa jiray uu geel badan siiyey oo niman dhinacaas ka deganaa oo isla laakiin isla reeraha ahaa, kuwii wiilka lagaga agdilay, wiilkii abtiyaashiisa gabadha la aaday, kuwaa seediyaashiisa buu soo kaxaystay. Tolla ayeeyadii waxay geysay halkaas. Nimankaani deegaankan dhexay soo degeen, meel iska toon weyne bay degeen. Duulaan dambe ma qaadin, geelii bay qaybsadeen. Nin walba oo raggii ka mida geel baa la siiyey, geelaaga dhaqaalay, geel baa la qaybsaday. Nimankan laba geel oo xooggan bay wataan, waa la isku daray geelii, waana iswaardiyeynayaan. Qolyihii soonaha deganaa oo meeshu candho dhexaa la yidhaahdaayo, waa meel aan markaas idina ku degdegin, reerka halkaa ka degani kuma soo booda, meeshaan ma yimaadaan. Waa meel laga kala guuray oo ceelala ahaan jireen, laakiin aan cidina markaa deganayn. Oo de sidaan markii horeba sheegnay, waa niman, waa meel baylaha ah bay ahayd. Nimankaa dhibka badan baa soo degay, qolyahaasina waa ka war heleen.
Sababtoo ah taar ma jiro, telefoonna ma jiro, laakiin warka aad isugu gudba. Warka waa laysu gudbiyaa. Marka nimankii dhinaca ka xigayna waxaa la yidhi, warniyow, niman qolyo hore soo baaba'shay oo qolyo halkaas reer hebelana mar dambe ay isku heleen iyagoo la jira nimankaa reer hebel bay markii dambena reer hebelka laftigiisa ninkii garmaqaata ah aan dhalay garmaqaata ah. Waxaa la yidhi ninkii garmaqaata ahaa nimanka halkaas soo degay geeliisiina waa soo qaateen, waxayna ka dileen dhowr iyo toban wiil bay ka dileen. Ninkii isagoo gablan ah oo wax wiila aan hayn, xoolana aan hayn bay ka yimaadeen. Reer buu ka laayey, hoos baa laysu leeyahay, reer ma isma ahayn baa layidhi. Reeraha nimanka meesha degan shaqo iskuma lahayn baa layidhi, laakiin waa gruub midaysan oo reer baadi baa la yidhaahdaa. Gruubkaas toddoba nin oo ka mida, toddoba qof oo ka mida reer bay ka dileen, toddoba qof baa la dilay. Kadibna nimankaanay cagtay mariyeen. Sheekadaasina gabar bay ka kacday. Almuhim, qoladaanina waa ku dhici weyday inay meesha soo aadaan, qoladaasina waa ku dhici weyday inay meesha soo aadaan. Waxa dhacday marka qolyahan waa iska ilaalinayan, qolyahana waa iska ilaalinayaan. Qolyihii deriska la ahaa oo labada qolo u dhowaa baa rag soo dirsaday. Nimankan maadaama ay yihiin niman is ilaaliyo oo in lasoo dhex galo iyo afaaraha marna aan ogolayn oo qaadan, waxaa soo dhex galay rag baa u yimi, niman erga ah baa loo soo dirsaday. Macnaha waxaa la rabaa inay xulufo ka dhigtaan nimankan, ilaa qolyaha saddex geesood bay ahaydoo gees niman bay ka soo laayeen oo waa garmaqaatiyo raggiisii oo dhinacaa awal bay soo gubeen, kaarkaasi waa ka guban yihiin. Labadan qolo marka waxa meesha degaya hadba qolada ay la heshiiyaan. Nin oday oo Tukan la oran jiray baa wuxuu yidhi baa la yidhi, nimankii markay u yimaadeen iyo Cabdiraxmaan Dheerihii iyo waxay yidhaahdeen, nin waxaan rabnaa inaan nimankaasaa u sheegay, waxay dhaheen waxaan rabnaa inaanu iyo walaalayaalow dee meeshiina idinla soo degno, idinlana walaalowno. Ninkii Tuka ahaa baa yidhi, imise qoys baa tihi? Iyagu markaas reer baadigan iyo reer daybkan isku dhex jira oo uun reer baadiga ahi oo markaa meesha degeni waa ilaa iyo markay ugu badan yihiin ilaa iyo 80 qoys. Waa qoys macnaha faamil faamil, nin iyo xaaskiis, nin iyo xaaskiis, ilmihiis, nin iyo xaaskiis baan ka hadlaynaa, ma ogtahay? 80 kama badna meelahaas wey. Nimanka yidhi waa soo degaynaa, wuxuu yidhi anagu qoys ahaan imise qoys baa tihiin soo maha? Annagu qoys ahaan dee ma sheegi karno intaan nahay, laakiin beeshu waa beel ballaaran. Maya, wuxuu yidhi waxaan rabnaa faamil faamil ahaan. Dee wuxuu yidhi maxaanba sheegaa buu yidhi. Hadda anigoo kale, nin baa tusaale isugu soo qaatay meesha fadhiya, wuxuu yidhi anigoo kale hadda waxaa la yidhahaa Maxamed Sahal. Aniga iyo wiilashayda faamilada ay yihiin iyo Sahal awowgay iyo wiilash nimanka uu dhalay oo aniga walaalahay ahaa iyo faamilkaasaaba dee waxay yihiin, ma garanaysaa, iska waxay noqonaya iska dhowr boqol. Maya buyi, annagu intaan nahay reer annaga nala eg waa nala digi karaa, laakiin reer xataa inay halninna dheer yihiin isku tuhmaya rokraanu isku seegnay, nalamana degayaan. Nin baa hadlo yidhi, ceelasha hadda annagaa lahayn. Wuxuu yidhi ceelasha haddaa lahaydeen Cabdiraxmaan Dheere, ceelasha haddaa lahaydeen maxaa uga maqnaydeen? Ilaa meeshaan markaanu soo degnay geeduhu cawskiibaa annaga naga dheeraaye, maxaa kaga maqnaydeen? Xiniyo rag baa uga maqnaydeen, laakiin annagu annagaa soo degnay, annagaa leh buu yidhi. Marka haddaad meesha damac idinkaga jirana noo imaada annaga. Maya, dagaal ma jiraa la yidhi, annagu dagaal idinlana dagaalami mayno, maaragtay, dagaalla uma soconne eh. Maya buu yidhi, meeshaan annagu libaax baanu ka bannaynay, xir libaax iyo dhurwaa iyo idir iyo Haramcad iyo gududane iyo meeshaan dhuruqdhaalku xataa waa ku dilay, wax haray ma jiraan. Meeshaan ba habar dugaag iyo annagaa isku helay, habar dugaag waa ka bannaysanay. Dad marka inta noo yimaadaan nagu qabsada saaxiib diyaar ma nihi, waa hanti ka qaadnimo. Ceelal baa ku yaalla, ma og tahay? Ceelasha qolyahanna waxay ku leeyihiin, qolyahaasna waxay ku leeyihiin, wayna og yihiin iyaga laftigooda. Almuhim, nimankii waxay diideen qoys ka badan iyaga inay degaan, la soo degaan, waa diideen. Bimacnaa qoys 50 reer ka kooban waa nala soo degi karaan, laakiin hal nin cidna dheerna lama soo degi karto, sababtoo ah waa isa seegaynaa. Laandheeranimaa meesha ku jirta ogow, sababtoo ah niman bad abay dhex degeen, gabar bay ka kufsadeen oo aan laba Cali isweydiin oo ka dileen. Markaasay dantu waxay ku kalliftay Caddaan Weyne iyo wiilkiisii inay dilaan. Dagaalkaas wuxuu kallifay in 70 qof uu salfado. Reerkii kale Garmaqaate wiilkiisiibaa isdhaafiyey oo gabadhi gabar kala cararay reerka. Iyagana wakaa meeshaas Garmaqaate wiilashiisii lagu sugay, waa la sugay. Laakiin waxa ay ku guulaysteen aslan dagaalka inaysan soo raacin, sababtoo ninkan ciil horaa loo qabay, waa diideen. Almuhim, yaynaan taa dib ugu noqon. Nimankaani nabarkaa horaa haya, waa diideen. Tukaa fikirkaa keenay wuxuu noqday fikir la wada qaatay oo soo jireena oo nimankan reer baadiyo meesha joogaa kooda yar iyo kooda weynba uu markaas go'aansado. Waxay aamineen bay noqotay. Waxaa la joogay marka muddo, waxay deganaayeen sannado, 5 sano meelahaas. Garma qaate raggu inuu u kaco oo raggiisu u koro buu ku fekerayaa oo bes. Haddii rag u kaco ciil buu qabaa, laakiin xoola ma hayo. Ninku ragga wuxuu ku awalba uu ku nimanka ku bajaqsanaya wax kale ma ahayne, waxay ahayd nimanku inuu ninku xoolo haysto, ragna haysto, xoolihiina dhaafe, ragna walaalihiisii yaryarka ahaa oo uu ciilay oo xoolaha ka dhacay baa rag la siman ah oo markaan rag waaweyna una hiilin maayaan. Wiilashiisa yaryarka intaysan soo kicin iyo isagaba inay dilaan bay qarka u saaran yihiin. Waa kuwaa yaryar uu isagu u dhalay xarfaanta, cid kaleba yeelka. Ninku nin la necab yahay. Marka halkaa jaanis bay ku haystaan nimankan. Marka muddo 5 sana markay deganaayeen, yaa ilaa ummaddu waa balaayo. Ummaddan Soomaalidu waa dad iska dhib badane. Qolyo kale oo iyaguna waxay yihiin qolyihii deganaa dhinacan, almuhim gees ka mid ah, laba qolo ay ahaayeenoo Qolo umaba imaanoo sheekadii nimankan in lala soo dego ay diideen baa warkii xagga laga maqlay, xagga laga maqlay, warkii baa gudbay. Qolyihii kale oo meesha deegaanka u ahaa maba imanba. Nimankaana warkooda waa la hayaa inay niman shida badan yihiin. Muddo 5 sanaa markay deganaayeen ba halkaa maalin waxaa ka soo galay. Marka meeshu maaha meel yar oo dee tuulo la degay maaha, ogow, tuulo la degay maaha, waa baadiye dhan oo 100 kilomitir ah. Roobkaasaana lagu degan yahay. Shantaa sano oo isku xigta waxaa iska dhacaysay barwaaqo. Nimankan xoolahoodina waa u tarmeen, tababaradooday ku jiraan. Nimankaas weeye xoolahana leh, waana isku guursadeenoo ciyaal badan buu dhashay. Kii 15 gaaraba gabadh baa lagu dhejiyaa, dhag dhag dhag, iyagaasaa isku laalaabtay kulligood, nin iyo xaas iyo ilmo wey. Wixii yar waa meeshooda, inta waaweyn waa wada nooca. Nin 15 gaara oo aan reer lahayn ma jiro oo reer baadiya. Nimankan marka maalin maalmaha ka mid ah, horta jiilaal barwaaqadii da'day iyo nimankan maadaama ay niman aag ku kooban yihiin, soonahoodana aan aad loogu soo degdegin, ay noqoto soono macnaha meel inta badan laga maato. Laga maato haddaada garanayn, waa xoogaa waa laga wareegtaa, waa laga warwareegaa, meel lagu soo degdega maaha. Maadaama ay nimankaani niman aan lagu soo degdegin iyo deegaankooda yihiin, nin oday ah iyo 7 wiil uu dhalay oo reera leh, oo nin walba uu reer buuxa wato, ciyaal iyo xaas mid walba wato, iyo odaygii oo isagu markaa 8 ku ah. Odaygu marka wiilashaas iyagu waxay ahaayeen 7, sax, iyagu 7 ahaayeen, iyo odagoo 2 ah, waa 9, 9 reer. 9 reer marka la yidhaahdo macnaha waa qoys qoys meel degan baa halkaa ka soo galay. Meel dhinacaas ahoo markaas iyagana qolyo dhinacaa ka xigay oo qolyo dhulka ka qaadeen dee, oo dhinacaa ka xigay oo aan u soo dhowaan geeskood bay ka yimaadeen. Qolyahaas ay ka yimaadeen waxay ka soo guureen darafka shishe. Nimankan sheekaday maqleen, nimankaanay maqleen, meeshay ku og yihiin. Iyagu waxay ka yimaadeen reerahan ay soo dhex mareen dhinacooda shishay ka yimaadeen. Reerkaanna waa yihiin, darafkaa shishena waa qolyo kale oo qabiil kale abaa xagga ka sii xiga, oo qolyahaasay inta islaayeen odaygaani oday soo guuray wey, reerihiisoo dhanna waa soo dhaafay. Nimankan reer baadibu soo dhex galay. Ninkaas markii la arkay reerkaas meesha soo degay, wiilal baa arkay, dhulku waa dhul baadiye ah oo bannaan moogta. Mid iska kormeera baa meeshii arkay, reer baa soo degay. Reerku biyahooday wateen, waxooday wateen. Markaas biyo umay baahan. 2 maalmood meelaha markay deganaayeen baa wiilkaa la arkay. Meel daraf ah buu wuxuu ka helay ninkii wiilashiisa ugu weynaa. Waa iswaraysteenoo wax hub ama sito ninkaas. Kan faras buu wataa, qaansooyin iyo balaayo ku raran yahay, waa nin dagaalsan oo de waa nin military camala, askari hubaysan buu la mid yahay. Kanna waa nin iska cadaysma, waxa ma wato. Awr dhinaca uga soo fooftay buu soo ceshanay. Ninkii waa arkay, waa salaamay, wuxuu yidhi: "Maxaad ahaydeen? Meesha idinkumaan ogeyn, annaga reer baadi baa nala yidhahdaa, halkaasaan degannahay. Maxaad ahaydeen idinku?" Wuxuu yidhi: "Annaga reer hebel baa nala dhahaa, waxaanu ka soo guurnay Meel heblaayo waa meel uusan magaceeda xataa aslan weligeed maqlin. Waa nin kaba soo qaad dee maanta magacyadii iyo social media iyo idaacado iyo telefishinnadan kale iyo wuxuun baa jira hadda maanta oo dee warkii lagu hayaa. Laakiin haddii qofku yidhaahdo nin maanta jooga, ma garanaysaa, Wardheer, haddii nin intuu u yimaado yidhahda Balhigis baan ka soo guuray, Ballihigisow dunida xagee kaga taalla? Maba garanayo Ballihigis. Ballihigis waa uun Cadaado marka laga soo baxo cabaar la soo socdo, meel waxaa jirta Ballihigis la yidhahdo. Halkaas tusaale ahaan magacaan iskaga soo qaatay, afkayga niyaddeeda kusoo dhacay saasoo kale. Marka ma garan karo qofku. Idinka daawanaya laga yaaba in idin intiina badani aqoonba Ballihigis, laakiin inkastoo maanta laga yaabo inaa qaarkiin idaacada ku maqasheen, qaarkiinna taqaaneen, qaarkiinna ku dhasheen baa laga yaaba. Si kasta ha ahaatee, meel noocaasoo kale ah buu u sheegay. War wuxuu yidhi, waa halkay meeshaas? Dhinacaasaan ka nimi. Marka dhinacii uu tilmaamay magaalooyin baa xigo, magaalooyinkii buu u sheegay. Halkaas ceelal baa markaa jira tiro badan oo la yaqaan, oo dee magaalo hebeltaan maanta lagu leeyahay magaalo heblaayo, Wardheertaan hadda warkeeda soo qaaday oo kale, dee magaalo maaha, waa meel ceelal oo biyo laga cabo weeye. Ilaa magaalo kasta oo aad aragtay ceel biyo laga cabay ahayd. Marka ninkii wuxuu yidhi, niyow, meeshaan inaad degtaan waa qalad, cid degtana looma ogola. Hadda haddii meeshaan hadhow dhibaata idinka timaado oo meeshaa laydinku laayo, mas-uuliyaddeeda reer baadi kama mas-uul kama aha. Waa u digi. Intaa markuu ku yidhi waa iska tegey. Marka kana war buu geynayaayoo faras buu wataayoo daqiiqad buu meesha ku tegaya. Wuxuu leeyahay waa arrintaasaa dhacday. Kuwanna waa qoyskaa yaroo meesha soo degayo, inay u dhowaadaan bayba rabaanba, laakiin geeday meesha ka heleen oo nimcay ka heleen. Subaxii markii waagu beriyey, odaygu wuxuu soo kaxaystay laba wiil oo wiilashiisa raggii ugu hadal yaqaansanaa ah uu soo kaxaystay. Wixii awr reerka u joogtay oo dhanna weelkii baa la soo saaray oo biyaha waxaa loo soo doontay meesha. Meeshaas waa meesha ay isugu imaanayaan ceelasha, waa la yaqaan. Nimankaani oday, ninkan odayga ah, wiilashaani maba yaqaaniin soonahane. Ninka odayga abaa hadda ka hor ilaa reerahan uu ahaaye dagaal isagoo reeri kale la dagaalamaya buu meesha yimi oo ceelashu yaqaana, isagoo dhalinyaro ah ku dagaalgeli jiray oo dhulkaani waa dhul uu yaqaan. Marka isagoo dhalinyaro ah dee dhinaca kale darafka kale laga keenay oo tollaa ayay ku yimi buu meesha joogi jiray. Nimankii waa soo baxeen marka, saddexdii nin, odaygii iyo labadii wiil, ceelasha bay yimaadeen. Marka ceelasha dhallinyaraa joogta ee meel baa jirta xoogaa ka fog oo ay joogaan raggii odayaasha ah. Nimankii ceelkii baa la isugu yimi, biyay ka cabbeen. Nimankii la sheegayay inay yihiin waa fahmeen. Awal buu ninku weydiiyey oo yidhi, imise qoys baa tihiin? Iyo 9 qoys inuu yihiin, isagu inuu qoys hal qoys yahay hal faamil, isagii xaaskiisa iyo ciyaalkiisa iyo 7 walaalihiisa iyo aabbihiisoo laba reer leh, sagaalkaa inay yihiin. Awal baa warka. Marka reerkaani tuhun badan kama qabaan. Nin hubaysanna maan arag, laakiin reerka kor buu ka soo wada marayo, inta guri ay yihiin waa soo ogaaday. Nimankaasina waa arkeen inuu ninkaasi ku gaaf wareegay, kadibna ka tegey. Marxaladdu waa marxalad dagaal marka. Laakiin nimankaasi waa yimaadeen ceelashii, ninka ugu macquulsanaa bay la kulmeen oo dhallinyarada ugu macquulsanaa oo ceelasha yimi. Nimankii biyaha la siiyey, xoolihii waa loo waraabiyey, waana loo dhaamiyey.
Waxaa la yidhi marka waxay soo socdeen dee oo meesha ku yimaadeen, waxay soo dheelmadeen waa xilli 8 saac habeennimo ah bay soo dhaqaaqeenoo markaasay duhur xilli ku dhow yimaadeen. Waa maalin socod, biyaha meesha ka soo dooneen meel dhow maaha. Ninkan faraska wataa meeshu ku soo arkay meel carriga ah maaha, waa meel fog oo reerkaaniba aanay jirin. Reerkii marka nimankii waxay dhaheen iska taga hadda, sababtoo ah reerihii baa ooman, geeya biyahan iyo xoolahan, berri maaha saa dambena soo laabta oo meesha noocaas odagaa garanaya. Marka geed weyn oo markaas iyagu magaciisaba aysan aqoon, laakiin odagu uu garanaya bay u tilmaameen geedkii noocaasa hebel haa waa imanaynaa. Odaygii waa tegey, labadiisii wiil laftigoodii, labadii wiil uu watay soo kaxaystay. Nimankii oo meeshii joogu yimi odayaasha ah waa la iswaraystay. Waxaa la yidhi meeshaan inaan cidina soo gelin waa og tahay, adigu yaa tahay? Reer hebel. Reer hebel lama yimaadaan, reer hebel lama yimaadaan dhulkaan. Maxaa soo doontay? Odagu waa hadlay, wuxuu yidhi nin dhulkaan horta anoo dhalinyaro ah baan meeshaan joogi jiray, haddee waana ka dagaal galay weliba. Meeshaa qabuuraha ku yaalla rag baa annaga nooga dhintay, rag kalaa ku jiro. Warbixin buu uga sheekiyey. Laakiin maanta waxaan ahay nin la ciilay, raggaygii iyo dadkaygii waa ka soo tegey. Waxaa jira rag walaalahaya oo baabah laga dhigay. Adigu wuxuu sheegtay ninkaa in dhibaato loo geystay. Wiilashiisan uu wato hadda oo reer abtigii la degan inuu badbaadsanayo, oo waa nin duriyadiisii raba inay u badbaado, laakiin wiilal kale iyo reero kale in nimanka baabi'iyeen, dekanana uu soo geystay, isagana soo tegey. Bimacnaa reerkaas dagaal buu kaga soo tegey, laakiin ninkaani reerkiisii dagaalka kama iman, balse wuxuu tirsanayaa hiilo iyo in laga hiiliyey iyo cadaadin badan, oo waa nin soo carooday. Raggii waxaa la yidhi waa tashanaynaa, iska jooga. Habeenkii waa la sooriyey, waa iska joogeen. Maalinkii labaad baa raggaana tashadeen. Waxaa la yidhi niyahow, maadaama aad tihiin niman meel kale ka yimi oo idinkuna dee ragciil cadaab ka dooraye, soo guura. Meesha aad degan tihiin cid inay degto looma ogola, iska soo guuraanay, reerka dhex imaada oo meeshaad doontaan dega. Haddaa wada degaysaanoo ag deganaanaysaanna idinka idin taalla, hal qof oo idinku gardaroon karaa ama dhibaato idiin geysan karaana ma jiro. Wiilaa idinku dhasheen iyo gabar idinku aad dhasheen, qofkii la hadlaa sharcigu wuxuu yahay baa la marinaya. Odaygii marka wuxuu dareemay alla ilaahay meeshii uu rabay inuu yimi. Nimankan marka maadaama ay yihiin niman xoogaa dagaallo iyo wax soo galay, dhexdooday is-cisaaraan. Macnaha dhexdooda ninkii qalad ku kaca waajibkuu leeyahay baa la mariyaa iyadoon loo nixin. Intay marka meesha deganaayeen, nin oday ahoo laba wiil dhalay baa mid kaleeto oo adugu dhowr wiil dhalay baa sidii dee xoogaa qooqanaantaasaa jirta moogta Soomaalida iska noocaas. Dhag fallaar buu ku dhejiyey oo wiil buu dilay. Kii ninka dhalay baa loo geeyey oo layidhi fallaar ku dhejiye, war ma laha, waa loo toogtay, isku meel baa lagu aasay. Marka waa niman iyaga dhexdooda cadaalad bay samaysteen, mana ogolo qof in la dulmiyo.
Odagaana intii bay u sheegeen, waxay dhaheen laguma dulmin karo, dhib cid kuu geysan kartaa ma jirto, mana dhici kartoba in lagu dulmiyo. Soo deg, adinka keliya kibir ha la imaanina iyo war sheeko iyo war cidna, buu yidhi, anugu shaqaba kuma lihi. Reerkii bay soo dhex degeen. Marka nimankan ma og tahay meelaha ugu badan oo dadku iska dhex galaan bay ka mid tahay. Ninkan odayga ah labadiisa reer ee gabdhaha ku jira inama ah, wiilashan gabdhahoodii curadada ahaabaa jooga oo inama ah, meeshii rag badan baa jooga. Awalba dee 20kaas is ilaashan jiray dee meeshii jooga. Gabdhaha loo keenay, dhab dhab dhab, gabdhihii bay guursadeen, iyaguna reer baadi bay guursadeen. Sanadkii koowaadba ninkii reerkii ka mid, sanadkii toddobaad oo ay meeshaa deganaayeen reerku ka mid. Ninkaasi marka odayga ahaa wuxuu yidhi, niman yahow, rag kalay tababaro oo inaan soo aargoostaan rabaa. Ninka waxay dhaheen, niyahow, sheekadaas halkaa ka dhacday fog waa meel naga durugsan, hadday darafka tahay inta aadnaanu wax ka soo layn lahayn, laakiin masaafada intaa la waa reerihiina dhex maraysid, awalla aad tiri wayso warniyo joog baa shaki baaba iyagii maaragta ka geli karaa, sababtoo ah waa khatar nimankan isku hadlaynta uu ka qabo, awalla waxbuu ka sheegtay. Ninkii waxay dhaheen iska samirniyo ogow oo odaygii garma qaata ahaa far baa u taagan, weli ciil iyo caro iyo baahayo oo wuxuu rabaa inuu aarsado. Wuxuu sugayaa inta wiilashiisu u kacayaan buu sugayaa, laakiin ilaa iyo markaas xaaladdu isuguma toosna. Wiilashiisiisa waa u kaceen oo wiilashiis waxay noqdeen rag macquul ah oo soo kacay. Marka geeliisina waa dhacan yahay, ragna waa ka maqan yahay. Nimankaani waa ballaarteen, qoysas ballaaran bay noqdeen. Nimankii 80-ka ahaa maaha, sababtoo ah waa niman wiilkii 15 gaaraba gabar u dhisaya. Inta badanna sida maaqade wax iska xaaje rabaaniya, gabdhaha xoogaa bata iyo wiilasha. Marka dhag wiilashii kii awoodaba labo, kii awoodaba labo, kii awoodaba labo, raggii say u kala ilbaxsanaayeen, gabdhihii yimi rag baa ku labalabaystay oo reerahan iyagiina dee rag kalaa ku soo baxayoo gabdhihii laga guursay, raggii waa isdhex galeen. Marka reerkan waxay noqdeen reer reer baadiya. Maalin maalmaha ka mida marka waa tan meelaha ay wax ka xumaanayaan, iyagoo nabadoodii ku jira oo muddo markaas 11 sano camal ah la joogo oo nabad la yahay oo xoolihii isku dhex jiraan oo wax walba, odaygii garmaqaata ah weli ma qancin. Waa oday waayeela, wiilaluu dhalay buu yidhi, geeliinii halkaasuu jiraa, raggiinniina nimankaasaa laayay, raggaa waa inaa wax ka soo laysaan, geelna waa inaa ka soo dhacdaa. Soonaha ay degan yihiin waa la yaqaanaa. Garmaqaate wiilal yaryar buu tababartay, fallaaray sitaan, farday wataan. Saddex wiiluu dhalay wuu yidhaa, ama dhimasho ama inaad dhimataan ama inaad ragna laysaan iina keentaan xoolo oo idinkoo xoolo wada ay ii timaadaan. Labadaa arrimood, labada qodob midun baa idinka rabaa. Ama inaad soo dhimataan de, ama inaad xoolo iyo ii keentaan dadaa soo layseen. Saddexdaa wiil waa wiilal yar yara, Isagaa dhalay. Kan ugu weyn baa markaa 22 jira. Waxii uu xoolo heli karay nimankaanuu tababar iyo hub uga dhigay. Nimankii waa soo dhaqaajiyey, saddexdii wiil waa soo tageen. Marka waxaa jiray roob baa da'ay. Roobkaas da'ay bay reeruhu midba daraf isaga guuray. Nabad weyn bay ku jiraan marka. 10 iyo xaggaas sano bay barwaaqo ku jiraan. Dagaal lama gelin, ninna kama dhiman. Laba wiil oo iyagu isdilay dhexdooda oo laysu toogtay mooyaane cid ka dhimatay ma jirto. Mana jirto cid ay la dagaal galeen, ma jirto. Reerahaasna taga bay dheheen, hanoo imaanina, kuwaana umaba imaanba. Qolyihii ninkan ma garanaysaa, odaygii garmaqaata ahaa iyo raggiisii uma imaan, meeshaas iska degan yihiin. Almuhim, raggii nabad weyn baa ku dhacday, nabad baa meeshii kaga dhacday iyo nimco, guur iyo aroos, aroosba aroos buu u dhiibayaa, waa iska baashaalayaan, batarkooday tumanayaan iyo dhaantadooda, meeshooday joogaan. Niman dagaalanba maaha. Barwaaqaa dhacday. Marka barwaaqadii da'day yaa xoogaa meelaha ku kala badan. Ninkii odayga ahaa oo raggiisii la soo guuray oo reer baadi ka mid noqday, laba wiiluu dhalay oo midkiiba laba reer leeyahay, oo gabadhiisii hore, islaantiisii hore ku labaystay gabar reer baadiya baa xagga u soo guuray. Marka dee dadku meel wada degi maayo, wuxuu magaalo maaha, gees bay degayaan. Geela waa wataan, geel bay wataan. Oo markay reerihii soo dhex galeen oo geel xoogaa ana waa watay odagu, baa gabdhihii baa geel laga siiyey. Macnaha way sharfeen markii dhinaca laga eego reer baadi, gabdhihii nimankan laga guursaday geel baa la siiyey. Nimankaani gabdhahay guursadeenna geel lagama qaadin. U fiirso, waa niman la dhiig ah, la naf ah, walaal la noqday. Marka kaarta ay sameeyeen, geel nimankan xoogaa geela waa wateen, laakiin gabdhihii ninkii gabar laga guursadayba geel baa la siiyey, oo 10 halaad iyo 7 halaad iyo waxbaa lagu kala qaadanaya gabdhaha. Dhaqankii baa jiro oo nin walba geel buu helay. Isagana gabar baa la siiyey, laakiin geel lagama qaadin. Kan kale gabar baa la siiyey, geel lagama qaadin. Odagaa ugu weynoo gabar baa la siiyey, geel lagama qaadin. Odagii Maxamed Dhagool ahaa, odagii Maxamed Dhagool ahaa gabaruu ka dhintay markii la dilayey reerkiisa. Islaam baa jirtay dhaqmaatin ahayd oo laakiin odagu uu ka dhintay oo aan cidinaba dumaalin, taasaa la siiyey. Macalaa odaygu cidla ma fadhiyo, wiilashiisii oo dhan gabar gabdhaa la siiyey. Almuhim, iyaga waxba cidina wax kama qaadin, ama gabar ha guursadaan ama garoob ha guursadaan, falilah alxamd, iyaga waa u bilaash. Laakiin iyagu gabadhii laga guursanaya geel baa laga qaaday, maadaama reerkaani ay yihiin niman 2000 oo halaadee iyo ka badan gacanta ku haya. Nimankan waa in ragga lala soo simaa, walow aysan waagii hore kale lahaan jirin oo mar dambe si guud geela loo wada lahaa, mar dambe walow ay kala qaadqaateen, kala qaybsadeen oo nin walba sumadiisii dhag dhag uu ku siisto. Balse xeerkaasaa u yaalay. Reerkaana waa reer nagu soo biiray, waa 8 nin markaa madax ahaan marka laga tiriyo, waa 8 nin iyo waxay dhaleen. Nin aan wiilal wadanna ma jiro. Marka 8-daa nin maalinkii wiilashoodu ay guur gaaraan, markaa gabdhahooda waaweynaa, laba mooyaane sida la sheego. Laakiin waxaa la yidhi maalinkay guur gaaraan Wiilashoodu xoolaha la weydiiya haddii la rabo, laakiin nimankan odagu wato oo waaweyn waa bilaash. Isagoo 70 jir wiilkaas hadduu ninkaa odayga ay gaaro oo gabar oo markaa guur iyo afaaraha usoo bandhigto oo ma garanaysaa gabar soo doono, waxaa la yidhi xoolo laga qaadi maayo. Odayaashaasay u banaan. Marka waa sideed nin, sideeddaa nin bay u bannaanta. Almuhim, nimankaasi koonay degeen labadaa nin, geel fiicanna waa wataan oo markaas geelu waa isugu jiraa. Marka geel 70 halaad meelahaas baa koone u jooga, iyaguna meeshay jooga. Nimankii geelii bay soo mareen, mid bay soo dirsadeen nimankii ilmo garmaqaata ahaa. Mid baa bidhaantay arkeen, waa soo dhowaadeen, mid bay hoose u soo dirsadeen, geelii buu soo dhex galay. Geel waa geeloodii, sumaddii geela reer baadi ay wateen sumadoodiina waa ku taallaa, sumaddii garmaqaatana qaar bay ku taallaa. Marka reerku waa reerkii. Ninkii odayga ahaa iyo laba wiil oo midna isagu dhalay midna walaalkii dhalay baa geela la jooga. Raggii kale guryahay jiraan. Nimankaani waa caddo, waa fiid. Reerkaani reeraha waa ka soo go'an yihiin, in badan bay u jiraan. Waa niman naqaa soo raacayoo dee meeshana waxbaa ku jira, ma ogtahay, naqaa iska soo raacayoo meelahan yimi. Ninkaasi bidhaanta geeluu soo arkay, dhag geelii buu dhex galay, sumadii buu arkay, tartiib buu u dusay. Fiidkii bay yimaadeen. Markii ugu horreysayba ninkii odayga ahaa iyo labadii wiil oo geela la joogay bay kaga qurjucsiiyeen. Ogow, waa nimankii darafka kale ka yimi, nimankaanay laynayaan, laakiin iyagu waxay u laynayaan reer baadi ahaan inay yihiin, oo nimankii dekenada ka galay oo walaalahood laayay ahaan bay u laynayaan. Nimankaas alla yarxamu waa dhinteen. Waxaa soo haray geeli. Nimankan geela iyagaa lagu ogaa. Waa tashadeenoo waxay dhaheen haddaynu wax kala aadno oo guryaha aadno waa la ina ogaanayaa, geela aynu kaxaysano. Geelii bay farday wataana hareeraha kala mareen. Ilaahay amarkiisna dee inta badanna dee isuma dhowa, geeluna xagganuuba ka sii xigayba. Geel nimanka waa la tageen. Habeenkii oo dhan bay cayrinayeen geelii. Waagii baa u baryey, waa sii cayriyeen. Waagu markuu baryey baa bidhaantii geela la arki waayey. Wiil marka odaygan la dilay uu dhalay baa meeshii yimi oo geelii iyo war maxalay bay guureen oo layskuma ogeyn oo maxaa dhacay oo waa yimid. Marka meesha wax colaad ah iyo wax dhib ah iyo midna kama jirto, sababta oo ah reerkaani 10 iyo abaf sano wax dagaala ma gelin. Marka dagaal laga filan karo iyo meel cid laga filan karo midna maba ahaba. Garmaqaate iyo raggiisiibaa inta kaceen, waaweynaadeen, tababarteen, duulaan idinku soo ahna qoryahani meeshaba ma soo dhigan. Reer baadiyoo dhammi iguma jiraan, weligood buu iska dhiilaysnaayeen. Laakiin markaas horta garmaqaate raggiisiibaa wixii ka haray idin soo weerarayaan qalbigooda kuma jirto. Nimankan geela fiidkii xalay bay dhaceen, nimankana laayeen, waana tegey. Wiilkii wuxuu tegey saddexdii nin oo bahala intay yimaadeen ay cuneen. Oo markaas bahalihii cunay xataa dhurwaa, laba dhurwaa oo ka mid ah Baanba ka fogeynoo ag yaal oo meyda, sababtoo ah way sumaysnaayeen, suntii bay iyaguna cuneen. Nimankii oo markaas fallaarihii ay ku taagan yihiin, feeraha ay kaga taagan yihiin, laba ka mida wuu arkay geelii. Wiilkii waa inuu war sugan keenaa. Xagga u dhaaf, fardihii raadkoodii buu arkay, geelii in halkaa lagala baxay buu arkay. Markaasuu soo orday. Reerkaani reer markaas iyaga laftigooda bahalahan fallaaraha iyo fardaha iyo xarfaantaas ka qayb qaatayba maaha, oo niman afaarahaas weli saa u sii galay maaha, laakiin waa dhaqaajiyeen. Markaan sheekadu waa aad bay sheekadu u adag tahay, oo waa kaa wiilkii waa dhaqaajiyey, wuu sii orday. Marka orodkii buu reerihii daba maray reerkooda. Ninkii reer baadi ugu sokeeyey oo faraska uu ku tuhmayey uu orod ugu tegey. Marka hebel dhimay, hebel la dhimay, hebel la dhimay, halkaasaana geeliina lagala baxay. Malaha odaygii Tuki baa wuxuu ku yidhi, inta la hadlay labadaa nin buu wuxuu ku yidhi, allihiina lamaya, waxaad geese u degtaan ma naqaane, ragga soo dhex gala oo ummadda ha ka dhex bixinina buu ku yidhi. Laakiin dee niman haddoodii gashay wey. Markaasuu kii faras qaatay, raggii waa la soo dee waa in laysdhex doono, waa la doonaa. Teeda kale ragga ninkan nin faras wata ma ahayne, waa nin lug ah buu ahaaye. In wuxuu arkay keliya raadka fardaha, fardahan geela kaxaynayaana midba xagga u ordaya, midba xagga u ordaya, dee ma garanaysaa, way isdhex marayaan. Raadkii marka wuu la badanayaa, raadkii oo la batay oo niman fardooley ah baa dhacay geela, nimankana laayay. Marka dadkii waa la isdhex orday, allayliya allaylay, reer baadi waa la soo galay. Marka isla markiiba nimankii rag ka mid ahoo la yaqaan baa la yidhi, bal idinku ka daba taga. Marka hore lix nin baa iska daba qaaday. Marka fiidkii baa la dilay xalay, iyaguna xilligan ay ordayaan waa casar. Nimankan already waaba la galeenba, reerahoodii bay la galeen, sababtoo ah geelii xalay fiidnimadii 7dii fiidnimo iyo la orod bilaabay oo la cayriyo oo nimanaan u naxayni ay wataan. Waagu markuu baryay dee casarkii dambe, maalinkii oo dhan la sii cayrinayay, fardana ku cayrinaya, niman dakana geystay oo geelaa inay dhacaan. Nimankii saddex nin oo kalea ka daba yimi, dhowr nin oo kale, adigu uun sagaal nin bay noqdeen. Waa ka daba yimaadeen, raadkii bay arkeen. Gabbalkii wuxuu ugu dhacay waddanka meel aan ahayn. Nimankan waa tageen baa layidhi. Marka habeennimadii bay noqotay, intii dayaxu soo baxayey oo iftiin uu noqonayay bay sugeen. Raadkii bay sii dabagaleen, balinaa gaartaan bay isleeyihiin. Habeennimadii bay sii socdeen, raad bay marka raadinayaan, waa mugdi. Adigu markii dambe waa iska nasteen. Maalnimadii markay noqotay bay cabaar sii ordeen, dhul dee 70 kilomitira bay jareen, geeliina ma joogo. Raadkoodii waa arkaan, xataa saaladu waa saalo qallashay meesha taal. Geelaan macnaha waxa la mariyey saakaa la mariyey subaxnimadii shalay subax baa meeshaa la mariyey qoraxdaas, bimacnaa maanta dhan qoraxdaas saaladaas qorax baa ku dhacaysay. Nimanka iyagoo quustay marka bay soo laabteen, waa iska soo tageen, dib bay u soo laabteen. Waxay u yimaadeen reerihii bay yimaadeen, waa soo laabteen Reerkii bay yimaadeen. Waxaa la niman yahow geelaa la dhac, raadka aanu aragnay waxaa sameeyey baa la yidhi waa saddex faras. Saddexda farasna hadda saddex nin baa saaran, waa saddex nin waxaa sameeyey. Safar baa jirta marka nimankaani waa safraan, meelay aadaan, reer baadi nabad weyn bay ku jiraan, laakiin colaad baa u bilaabatay. Xarfaantii dhinacaa ka xigtay oo ay ka soo guureen markay sheekadii maqleen ilmo garmaqaate waxay soo laayeen rag, geella waa soo dhaceen 100 ku dhow, waana la badiyey oo ilaa 10 nin bay soo dileen, waa la buunbuuniyey oo reer baadiba intaa ka soo dileen. Markii la yidhi dhug soonihii aaggii wixii deganaa waa guureen. Nin walba wuxuu isleeyahay seefta reer baadi meel dhici maysa iyaysa adig kugu dhicin, waa la guuray. Soonihii iyo aaggii ilaa waxa lagu deganaa iyagaa qabay, magarasa siyaado qabay. Laakiin marka haddii geel laga soo dhacay raggaa tobanay la sheegayo toddobaa laga dilay, sagaal war iskhilaafsan oo beena oo 11 baa laga dilay, marba ay nimanku wax sheeganayaan saddex keliyayna dileen. Xataa markii la eego reer baadigii nimankaani hadday noqdeen reer baadigii wax laayay ma aha, waa reer baadi kale oo cusub nimankan ay laayeen. Nimankan marka reer baadi ma ogola in la kala qaadqaado. Haddii qof safari uu yimaado oo markaa uu rabo inuu ogaado xataa dadkii la dilay iyay ahayn saddex nin oo reer baadi ahay, reer dayib bay ahayn, may kuwii kaleeto reer kulucoo yimi bay ahayn, may kuwii reer bahalgalayr bay ahayn, may kuwii reer bahal no waxa filinkaasi uma deganaa. Reer baadi waa reer baadi, sheeko noocaasa system bay nidaam bay leeyihiin. Khalaas qofka dhalasho caadiyaa la siinaya, dhalashu waa dhalashu qaadanaya, waa reer baadi, waa reer baadi, lama kala saari karaa ama. Warkii xaafadahoodii iyo reerihii iyo warkii gaar waxaa la yidhi war waxay dileen nimanku saddex nin buu ahaa. Garmaqaati liilalaw liilalaw law liil baa u daaran, nin guulaystay weye. Reerihiisii waa la sii durkay iyo wiilashiisii, waa inuu darafka maraa. Geeliisii wuu dib u soo dhacay xoogaa 70 iyo hala dheer, adigu un waxaan 80 gaarin wuu soo dhacay. Wiilashiisiina macnaha waxay noqdeen niman dad laayay, isagoo ilaa waxaasu faan u arkaa moogta. Waxba ha la yaabin markaa dadka Soomaalida hadda faan bay u yaqaaneen, fur caagad iyagoon samayn karin bay haddana faan u yaqaaneen qof la dilo. Iyo reer hebel baa ninkaa dilayo, reer hebel inuu gacan sarreeyo iska rabaa waaya. Marka nimankan waxay dhaheen odaygii waa dejiyeen. Waxaa la yidhi Maxamed Kulucow joog haga dhigo. Nimankan la dilay reer baadi bay ahaayeen, geelaan la dhacayna waxay ahaayeen geel reer baadi, geelii ka badan waa lagu siinayaa. Carruurtaas hadde qayb unba agoona, nimankan kale wiilal yaryar bay ahaayeen. Waxaa la yidhi alla yaa arxamo, laakiin sidaan u aarsanayno si aan annaga naqaan way waxa aanu kugu talinaa yeelaysaa. Horta wiilashaani waa reer baadiye, maanta laga bilaabo kan ugu yar ilaa ka ugu weyn waa inuu fallaarta bartaa, gamuun sida loo waa inuu toogashada bartaa. Adigu soo nin weyn ma tihid, maanta laga bilaabo tababaru soo diyaar garowniyo. Reer baadinimadu waa inay daacad noqotaa camal. Filinkaasaa markaa la soo dhejiyey. Waxaa la yidhi inta marka waxaa jira dhallinyaradu waa is yaqaanaan. Waxaa jira ilaa 8 wiil oo dhallinyarada ka mid ah nimankaani dhaleen oo ay yidhaahdeen dhallinyaradu isku raaceen waa niman aad geesiyaal u ah. Waan ro odagan Maxamed Kulac wiilashiisu ma aha dad baqa maaha, sida saxda ah niman baqaba maaha, waa niman geesiyaal ah. Xarfaantan marka libaax baa lala diriraa, waxbaa lala diriraayo, waa lays bartay oo waa lays yaqaanaa. Marka hebel waa nin adag, hebel waa nin adag, hebel waa nin adag. Waxaa la yidhi sideeddaa nin bal horta, sideeddaa nin raggiina kale oo dhanna waa inaad barataan. Sideeddaa nin baa la yidhi waxaa loo geynayaa odagaa tuka ah iyo wiil uu dhalay oo nin magac buu lahaa, nin waxaa jiray bele ahaayo oo magac lahaa, magaciisa iga maqane kolba curaan curiya maaqa oo magaca buu leeyahay kaas. Ninkaas odagu u dhalay iyo ninkaas marka kaas gaaban oo odagaas tuka dhalay oo nin gaaban ahaa oo bele ahaa baa waxaa la yidhi nimankan tababar ha siiyo. Ilaa waxay ahayd nimankan niman gabdha laga guurguursaday, faamilka ka mid ah, reeraha ka mid ah, laakiin waxaan qaabka loo sameeya aan la barin, toogasho aan aqoon, fallaarahaas aan samaysan karin, qaab noocaas bay ahayd. Hadda ka hor bayna niman inta hubeeyeen oo fallaare mariid la siiyeen baa iyaga lala dhacay. Marka ma rabaan inay siiyaan, barid ma ahayaa, siin bay ahayd kuwaas. Marka ma rabaan inay baraan ama siiyaan. Marka laakiin reerkii dekanadooda loo laayay, reerku reerkii weeye. Marka markaana ay u dhinteen oo dhigbaxu ku yimi saddexda nin laga dilay, geel laga dhacay, markan waa la isdhex galay. Okay, wiilashii baa lala baxay. Wiilashii waxaa ku jira mid farduhuba aysan ka dheerayn oo aad u orod badan baa wiilashaa ku jira. Marka wiilkaas baa raggii ka dhex baxay. Markaa sideedkii nin waa loo tababaray, tababar baa la siiyey. Waxaa la rabaa wiilashaa sideedda ah ciil bay qabaan. Waxaa la dilay aabbahoodaa ku jira, walaalkood iyo ilmaadeertood weye waxaa la laayay. Qaarkood dee aabbahood baa ku jira, inta kalena waa ilmo adeer. Waxaan meesha maraya waa ilmo adeer, aabbayaashooda walaal, walaalahoodaa ku jira qaarkood, qaarna ilmo adeer weeye waxaa la laayay. Marka sideeddaa nin bay waxay rabaan inay sideed ku daraan 16-kaa faras oo ay hadda ka hor xoola ku soo dhaceen oo ilmo garmaqaate ku lahay. 16 bay rabaan inay diraan rag ah oo tababaran oo aan caadi ahayn. Okay, marka safar baa la diray. Waxaa meesha yaalla nimankan lama yaqaan. Reer baadigu maadaama dhallinyarada yaryarka ah ay aysan garanayn kuwaasi, laakiin ugu yaraan xataa waa la firsooci karaa oo firsooc waa lagu garan karaa. Dadka reer mugana waa dad cajiib ah, saa inta u fiiriya ma qofkan ninkaas inuu reer hebel yahay waa u malaynaya, waa firsooc ay yaqaanaan. Marka waxay sameeyeen, waxaa la diray nin baa waxaa laga dhigay inuu yahay niman safar ahaa oo meesha mari jiray oo raggan reer baadi ay isbarteen oo xoolo ka iibsada, raashinna iyagu ay ka gataan, oo xaggana wax ka keena, xaggana wax ka keena, nimankaana dhex mara. Baa la yidhi ninkaasaan idinku dhex darsanaynaa, cid idin ogaanaysaa ma jirtee, ninkaasi inuu meeshaa dhex galo oo reeraha ogaadaan rabnaa. Ninkan marka iyagaa lagu daray, qoladii ganacsatayd baa lagu daray. Nimankii bay nin ku darsadeen, kitaab burda, safiina salaad, kitaab qur'aana baa gal loo geliyey. Waxaa la yidhi waa kaa, waa nimankii odaygu uu watay nin ka mid ah weeye, bidaar buu leeyahay, tusbixiisuu wataa. Waxaa la yidhi ninkaas haydin raaco. Waayahay bay dhaheen, waa lagu dhex qarsaday. Reerihii buu raacay, reerkii uga sokeeyey ugu sokeeyey wuuba kaga harayba, Tahliil buu tufayaa reerkii. Markaas annaga qur'aan naloo akhriyo, annaga qur'aan. Dadku ma ogtahay Soomaalida ahayd waa dad qur'aan jecel, laakiin meesha dhaalim baa ku gabanaya. Reerihii buu mid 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 ugu tegey. Siduu u socday buu wuxuu ogaaday oo u tegey odaygii garmaqaata ah laftigiisii oo loo tilmaamay, oo odaygii garmaqaata ahaa buu u tegey iyo reerihiisii. Waa wadaad xoolaa la siinaya, neefkii la siiyaba ii hayuu yidhi. Xoogaa neefkii la siiyaba wuxuu dhahaa ii hay. Reerihii oo dhan buu wada neef ku leeyahay. Isaguna wuxuu iska sheeganayaa qolyo kale buu iska sheeganayaa, waa wadaadka. Xataa qabiilkiisa iyo cid ku mashquulaysa ma jirto. Reerkii buu dhex maray, meeshay degan yihiin, garmaqaate meeshuu degan yahay, wixii oo dhan buu ogaaday. Maalinkii dambe faras buu ishaaqsaday. Ishaaqsi ma taqaan? Qofka in laga fahmo faraskaas uu ilaalaystay. Reerkuu faraska ku ilaalaystay maahaan reer xagga ka xiga buu u tegey. Wuxuu yidhi fiidkii markay ahayd qur'aan buu u akhriyey. Wuxuu yidhi anigu waa tegayaa, galbeed baan u socdaa iyo ma fahmaysa, xoolahaygana wiilal aan dhalay oo laba ah baan soo kaxaysanayaa. Wadaadkii halkaasuu ka baxay. Markaas waa uu ka tegayaa iyaga, waa casarka dabadii, qorraxdu markay sii dhacaysay, sababtoo ah wuxuu geeskaasu soo marayo reerka uu rabo baa xaggaa geeskaasi ka sii xiga inuu faraska kaxaysto. Wuuna ogyahay reerka meesha faraska lagu xiro iyo xerada la geliyo iyo waxaasoo dhan buu ogyahay. Faraskuna waa faraska uu rabo inuu ku baxsado ku tago. Halkaasuu ka baxayoo nimankiibuu dhinaca ka maray, meel buura wadda ka baxda oo raadkana aan laga arkayn buu ka sii daayay, iyadoo loo jeedo marka reeraha kale oo faraskana habeen hore oo kale wuu la soo joogayoo wuxuu soo sheegay inuu ma garanaysaa, wuxuu sheegay inuu reerihii u tegi doono oo uu wiilal soo kaxaysan doono oo dhinaca iyo galbeed sii aadi doono. Wuu kuwaana u sheegay oo maalmahanba waruu sheegayay bay ahayd. Waana la arkay wadaadkii inuu halkaa ka baxay, ubadiisii inuu dhaansaday, xoogaa hilib yar baa loo xiray. Inta soo laabtay buu faraskii soo gaaday. Faraskii buu u yimi, xariggii buu ku taagay, waa u wareegay, halkaasuu la aaday, waa tegey. Dhinacii reeruhiisu jireen ma aadine, halkaasuu la maray. Teg. Waagu markuu baryey buu haddana wuxuu u sii socdaa jihadii. Bini aadan waa ka leexleexanaya. Markuu habeenkii oo dhan xaggaa u socday, maalinkiina ordaayey oo xaggaa u sii socday, kadib buu leexday. Markuu reero kale iyo ummad kale dhex galay buu leexday. Waxaa la yidhi kitaabtii uu watay geed buu suray. Intuu geed saa u suray buu ka gudbay. Farasku wataa, shay ma wato. Almuhim ninkii reerihii buu u tegey, warbixintii buu sheegay. Marka Sideeddii wiil oo tababarkii dhammaystay, meesha uu degan yahay Garmaqaate waa la ogyahay. Garmaqaate nimankan waxaa la yidhi geel ka samra, geelasha kumanaanka ah waxa doontaan ka qaata, laakiin Garmaqaate iyo wiilashiisa iyo wixii la halmaala oo soonaha jooga in cagta lasoo mariya. Waa soo dhaqaajiyeen, ninkii baa hogaaminaya. Bartii uu ku ogaa oo uu maray inaan cidina deganayn bay soo mareen. Waxay maqan yihiin 14 cisho, 15 cisho bay maqan yihiin. Bartii bay soo mareen. Cid fahantay wadaadkii ma jirto, laakiin waa la ogaan doonaa. Wadaadkii isagaa ragga wada. Meeshii reeruhu deganaayeen buu kaabiga u yimi. Nimankaani fardo badan oo 17 wadaadkaa ku 17 fardahaasay wataan. Meeshii bay kaabiga u yimaadeen, wax yar bay u jiraan reerihii. Marka wuxuu ku teliyey, nimanku waxay degan yihiin meeshaan hadda aan joogno, meeshaa buurtaa dhinaceeday degan yihiin. Aynu habeennimadaas tagno oo waxaynu samayn karnaa aynu samayno oo dillo, sababtoo ah maalinkii dee wax badan baa kharibmaya. Nimankan marka uma socdaan reerihii ka sokeeyey, uma socdaan. Garmaqaate iyo wiilashiisa iyo geelii iyo meeshay joogaan iyo waxaas buu ogyahay Garmaqaate. Marka wiilal uu dhalay oo markaas ilaa iyo saddexdii wax dilay iyo shan kale baa jooga, iyo kuwo kuraya uu awoo u yahay oo nimankii la laayay ay dhaleen baa jooga. Waana reerkiisuna gooni bay degan yihiin. Reerihii oo dhanna gadaal bay ka mareen, oo reer baadi xaggan markay degan yihiin iyagu xaggaas, reerkii oo halkan degan bay gadaal ka sii mareen. Sooni ma joogan, laakiin nimankan waa soo wareegeen, waa u yimaadeen, fardahoodii bay soo kaxaysteen tartiib qajaf, qajaf, qajaf. Reerihii kale hareeraha ka mareen. Ninkan baa soonihii garanaya wakaa. Geelii baa lagu bilaabay meeshuu joogay. Laba wiil oo midna kuray yahay, midna nin weyn yahay baa la jooga. Labadii wiil bay ka bilaabeen. Waa gudbeenoo Garmaqaate gurigiisii bay tageen. Odaygii laftigiisii bay bartii ku dileen Garmaqaate. Meeshaan nin in la dilo baa loo socdaa. Wiil yar oo kale yaraan iyo weynaan shaqa kuma lahaa, wiilkii yaraana waa dilay. Labadaasaa gurigaa joogay. Nimankii waagii baa ka dulbariyey, reerihii baa lagu foofay. Waagu markuu jagac yidhi, iyagoo isla jooga buu yidhi gurigaa iyo gurigaa iyo gurigaa iyo gurigaa. Nimankii geela dhacay waa niman tababaran, geela lama joogin, guryahooday joogeene. Raggii guryaha iyagoo jiifa loogu tegey. Marka waxaa dagaalamay mid baa niman la dagaalamay, wuxuu la helay mid reer baadiya buu dilay oo ku dhuftay fallaar, isna fallaartu ku dhuftay. Labadoodaba fallaarta way isdhaafsadeen. Kan ina garbaqaatahana waa ku dhacday, kan kaloo reer baadigaana way ku dhacday, odaygii wadaadkaana waa ku dhuftay. Labuu isa saaray, labadaa reer baadi baa meesha ku tegey.
Waa meesha ay ku ogaadeen wadaadkay xoolaha u hayeen oo reeraha joogay inuu reer Baadi ahaa. Ninkii wadaadka ahaa oo wax kala saarsaarayay la dil. Waxaa la sheegay in ay reerihii caadi u dhex mareen, caadi inay u dhex mareen, oo Garmaqaate iyo afar wiilashiisii ah, shan baa halkaa ku tegey. Kadibna waxay heleen niman kale, ilaa waxaa la sheegay 21 nin inay meeshii ku dileen. Kadibna waa ka tageen. Bartoodii bay mareen iyagoo fardahoodii wata, waa tageen. Balligii biyaha ahaa bay sii mareen. Balligaa laftigiisa waxaa la yidhi waxay ka heleen niman kale oo iyaguna fardooley ah oo farda wata, oo saddex nina oo reerkan ahaa bay heleen, oo balligaa markaa balliga inta fardihii ka waraabsadeen, iyagu fardahoodii markaa inay fardaha fuulaan iyo raba baa lagu kala wareegay. Dee ciidan ka badan bay ahaayeen, fardihiina waa laga qaatay. Saddexdii nin meesha lagu siiyey halkaa 24-ka nin fardihiina waa kaxaysteen, xoolo kale ma kaxaysan. Saddexdii farasoo nimankaasi wateen bay kaxaysteen. Nimankii waa tageen. Say u sii socdeen, meeshii ay deganaayeen reer Baadi bay tageen. Dee markaasay sheegeen iyaga. Marka waxaa la diray 17 nin, 15 nin bay ku noqdeen, laba ninna meeshii bay kaga yimaadeen. Waa ninkii wadaadka iska dhigayey, ninna waa ninkii kale. Laakiin odaygii Garmaqaata ahaa laftigiisii waa ku daayey. Isagaa ku shana, afar kalena waa ka dileen, shanna waa dileen. Marka markaas iyagu in Garmaqaate dee kii ay la dilaayeen inuu wiil dabcan uu dhala yahay ama awow u yahay way fahmayeen. Kii ninka dilay oo isna ninka dilay oo wadaadka iyo dilayna kaas iyo intii uu markaa u tilmaamay bay gargarteen, laakiin inta kale dee waxba kamay garanayn. Laakiin markaa odaygii inay dileen baa wax walba uga asalsan sida ay sheegeen. Warkaasay sheegeen, waxay dhaheen odaygiina waa dilay waka, anagana laba nin baa nala ka dilay, laakiin 24 baanu socodsiinay bay yidhaahdeen. Saddexdaa farasna waa wadanaa, sababtoo ah xoolo ma soo qaadan karinoo qabiilo dhan baa meesha deganoo way soo yaacayaan. Iyaguna xilligaa aroornimada wax boobsiiyeen, kadibna waa carareen.